Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo soo dhaweeyey telefishinka Codka Caafimaadka, bulshadana ugu baaqay inay ku taxnaadaan. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in adeegyada caafimaad darada dalka ka jira lagula xisaabtamo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka ka jira. Munaasabad lagu xusayo toddobaadkan naasnuujinta oo ka dhacday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta ku takhasusay hooyada iyo dhallaanka oo hooyooyinka Soomaaliyeed ku baraarujiyey inay ilmahooda naasnuujin barax tiran siiyaan. Cilmi baaris laga sameeyey Soomaaliya oo lagu baaray caafimaadka xiniinyaha. Kulan looga hadlayay in maalgelin loo sameeyo xarumaha caafimaadka dalka oo Muqdisho ka dhacay. Iyo xanuunka hargabka shimbiraha oo shimbiro badan ku laayay dalka Australia. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo waa habeenimo Sabdiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 1da bisha 8aad ee Agoosto 2026. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Oyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si aada u soo dhaweeyeen telefishinka Codka Caafimaadka, iyagoo shacabkana ugu baaqay inay ku taxnaadaan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey telefishinka Codka Caafimaadka, iyagoo ku tilmaamay warbaahin muhiim u noqon karta wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista adeegyada caafimaadka. Xildhibaanadu waxay sheegeen in telefishinku door weyn ka qaadan karo faafinta xog sax ah oo la xiriirta ka hortagga cudurrada, nadaafadda, nafaqada, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo arrimo kale oo muhiim u ah bulshada. Waxayna sidoo kale bogaadiyeen dadaalka lagu aasaasay telefishinka Codka Caafimaadka, iyagoo ku baaqay in hay'adaha dowladda iyo kuwa caafimaadka iyo bulshada rayidka ah ay la shaqeeyaan si loo xoojiyo wacyigelinta caafimaadka iyo horumarinta adeegyada. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo la hadlay telefishinka Codka Caafimaadka.
Caafimaadka runtii waa dalka horumarkiisa qayb ka mid ah. In idaacad ka hadlaysa caafimaad keliya ummadda Soomaaliyeed ay dhegaystaan oo Ilaahay uu keeno codka caafimaadka waxa yidhaahdo oo wax aan bogaadinayna ka dowlad ahaan, ka caafimaad ahaan iyo mataqaanaa runtii mas'uuliyiinta dalkan ay matalaysay. Waxaana ku faanaynaa cid walba oo runtii bulshada Soomaaliyeed fahansiinaysa, garadsiinaysa, aqoontooda kor u kobcinaysa caafimaad. Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, haddii dhegaysta adiga aad tahay ama codka caafimaadka wax ka faa'iiday, annagu ka dal ahaan baa wax u tartay dadkaa, wax u tartay dowladdaa, wax u tartay. Waxaan idinku leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin garab taagannahay, dadkuna waa idinka faa'iidi doonaan insha Allah.
Caafimaadka weli waxaan sii jeclaan lahaa inaad balaarisaan oo gobollada geysaan oo dadka la dhiirgeliyo, caafimaadka wax keenaayo, waxyaaba cudurka keenaayo laga sii hadlo. Horta TV-ga hambalyo waa idin hambalyeynaya, maadaama gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka guddiga isgaarsiinta ahay oo haddana warbaahinta aniga gudoomiye u ahay, waa idin hambalyeynaa, aad idinku hambalyeynaa. Waa mahadsantiin. Dhalinyaro oo dhalinyarada inay dhiirgelin dadka dhiirgeliso aad u muhiim tahay. Marka waxaan idinku dhiirgelinayaa ina hamnigaas aad gaartaan, in hamni kasii sare gaartaan oo meel weyn aad sii furtaan oo TV baahi weyn noqotaan oo gobollada dalka aad gaarsiisaan. Idinka rajaynaa wasaaradda caafimaadkana inay u tagtaan oo dhahdaan oo TV-gan uu baahinaya oo sharcidiina inaan tustaan, dadka caafimaadkana gaarsiinaan rabnaa, bulshada dhexgalaysaan, bulshada wax caafimaad weydiinaysaan.
Waxaan ku faraxsannahay idaacad ku soo biiraysa hawada oo ka hadlaysa arrimaha bulshada, khaas ahaan caafimaadka. Wallaahi waa arrin loo baahnaayo oo ay ummadda Soomaaliyeed ku diirsan doonto. Waxaanse ka rajaynaynaa inayna noqonin sida idaacadaha qaarkood, ay ka run sheegto arrimaha caafimaadka. Hambalyaanan leenahay, kusoo dhowaada hawada, noqdana kuwa dadka iyo dalka Soomaaliyeed u faa'iideeya ee arrimaha caafimaadka sida fiican uga hadla. Ilaahay haynaga dhigo.
Waxaan idiin sheegayaa wax fiican weeye haddii aanay siyaasad ka hadlayn oo been ka hadlayn oo wixii maaragtay arrimaha bulshada ah ay ka hadlayso, waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, Ilaahay mid dadkeeda iyo dalkeeda u adeegta ha ka dhigo.
Markana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay Inay wax ka qabato biyaha wasakhaysan ee wadooyinka magaalada Muqdisho yaala, kuwaas oo xanuuno badan sababi kara. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed, oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiir Ducaale ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay biyo wasakhaysan oo yaala wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada gasho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka baxda isgoyska nambar 4. Iminkana haddii aan eegno, wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in adeegyada caafimaad darada dalka ka jira lagula xisaabtamayo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada dalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dhaktar Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in inkastoo wasaaraddu ay si buuxda ula socoto adeegyada caafimaadka dalka, haddana ay hoos u daadejisay. Wasiirku ayaana waxa uu ku dooday in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la xisaabtamaan maamulada deegaanadooda ka jira, oo uu sheegay in wasaaradaha maamulada loo daadejiyey adeeg bixinta caafimaadka.
Xawli baan ku soconnaa markaan si u fiiriso, markaan si u fiirisana aad baan aan u gaabinaa. Hadda isbitaalladeena privatekaas ay usoo kobcahayaan sanadihii gudahood xawli waaye, capacitygooda isay kordhayso. Annaga ka wasaarad ahaan inaan regulationska xoojinno. Dabcan hadda haddii wax liitaan iyo haddii fashal uu meelaha qaar ka jiro, aniga keliya caafimaadka markay tahay farta igu soo fiiqina. Waa daadejinay caafimaadka dalkii, federaal waaye, state walba wuxuu leeyahay wasaarad caafimaad. Coordinationka kore ayaan leenahay, waxaan keennana waa u qaybinaa. Wixii hoos fashal ka jiro horta waa in horta dadka hoosena la xisaabiya, annaga keliya faraha aan ugula soo fiiqin. Qodobka labaad, hay-ado madax bannaan ayaan samaynay ilaa afar gaaraya, mid walbana mas-uuliyad ay leedahay. Bulshadan aan ogaanaa inay mas-uuliyaddaas hay-addaas leedahay oon u xil saarnay, dowladda Soomaaliyeed u wakiilatay, hay-addaas ay kula xisaabtamaan, waa inay ogaadaan.
Guud ahaan caalamka iyo weliba Soomaaliya waxaa maanta ka bilaabatay xusida toddobaadka naasnuujinta oo 1da ilaa iyo 7da bisha Agoosto si isku mida looga xuso caalamka. Magaalada Muqdisho ayaana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo toddobaadka naasnuujinta oo sanad walba la xuso 1da ilaa 7da bisha Agoosto sanad kasta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana waxay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday hoteelka Jasiira.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta. Waxa waaye waa maalin weyn, ma maalin maxay ahayd noo furmay, muxuu ahaa page cusub. Marka waxaan rabnaa inay noo noqoto halkudhig. Halkudhigeena maanta maxay tahay? Maxaan kaloo qabanaynaa? Baraarujin caafimaad dadka hooyooyinkii. Aniga dib ugu noqonayo, maanta si fiicana loo sharxay naasnuujin waxay tahay.
Lagu booriyey in naasnuujinta dabiiciga ay muhiim u tahay caafimaadkooda iyo caafimaadka caruurtooda. Sidaa ogtihiin, waa adag tahay in aad ka daba hadashid qof sida Doctor Saluul iyo khabiirkeena Professor Caseer gadaashooda inaad ka hadashid, laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo doorka isbitaalada privateka ay ku leeyihiin bulshadan oo aada u weyn. Darteed annaga waxaan aad iyo aad u xoojinaynaa in aan dhiirigelino in hooyada nuujinaysa inay fasax toos ah ee hesho, inaan aada uga shaqaynayno in goobaha shaqadeenna in ay hooyooyinka ay ku helaan goob naaska maxay comfortable ay ku yihiin naas nuujinta.
Sida la ogyahay, breastfeeding ama naas nuujintu waa waxa ugu muhiimsan oo ay maxay tahay hooyo ilmaheeda siiso. Waa wax wax u taraya, sida hadda profesorka oo noo sheegay, caruurtii, hooyadii, bulshadii iyo wadankii oo dhan wax usoo noqonaya waay. Marka saa darteed waxaan maxay ahayd ognahay in sanad kasta la xuso, wiigna ay leedahay. Marka wiigaas waxaa muhiim noo ah annaga inaan ka dhigno, maaha xaflad iyo inaan ka dhigno action. Maxaan qabanaynaa? Waxaan isleeyahay ururka dhakhaatiirta sanadkan waxaa u qorshaysan saddex shaqo inuu ka qabto. Shaqada koowaad waxaa waye, profesorka daai wuxuu sheegay in isbitaalada ay noqdaan Baby Friendly Hospital Initiative.
Sidoo kale dhakhaatiirta ku takhasusay daaweynta hooyooyinka iyo dhallaanka ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ku baraarujiyey inay ilmahooda naasnuujin barax tiran siiyaan. Dhaktar Ramle Kalaay oo la hadashay telefishinka Codka Caafimaadka ayaana ka hadashay faa'iidada ay ilmaha iyo hooyadaba u leedahay in ilmaha la nuujiyo.
Faa'iidooyinka ilmaha u leedahay markaan ku hormarno, waxaa ugu horeeya in ilmihii uu ka helayo Ama ay u tahay halka keliya uu ka heli lahaa cunno dhammaystiran markuu dhasho kadib. Waxay kaloo faa'iido muhiim u tahay in ilmihii uu ka hela difaac ee hooyada usoo gudbinayso, kaasoo ka ilaalinayo infectionadii iyo caabuqyadii ee ku dhacaya jirkiisa. Sidoo kaleeto wuxuu faa'iido u leeyahay oo ilmaha faa'iido weyn ugu yahay in uu qeyb ka yahay inuu koriyo maskaxda ilmaha. Sidoo kaleeto in ilmihii uu kaga qeyb qaato xiriirka hooyada ilmaha ka dhexeynayo inuu kor.
Cilmi baaris Soomaaliya laga sameeyey ayaa lagu baaray caafimaadka xaniinyaha. Xarunta Sahan Diagnostic ayaa soo bandhigtay natiijada cilmi baaris ay ka sameysay xaaladda caafimaad ee xaniinyaha ragga Soomaaliyeed, iyadoo daraasadan lagu qiimeeyey dhibaatooyinka ugu badan ee saameeya xaniinyaha iyo muhiimadda ay leedahay in si hore loo ogaado cudurrada ku dhaca xaniinyaha. Mas'uuliyiinta xarunta ayaa sidoo kale sheegay in cilmi baaristu ay muujisay in rag badan ay la nool yihiin dhibaatooyin caafimaad oo aan la baarin xilli hore, kuwaas oo ay ka mid yihiin caabuqyada, bararka iyo xaalado kale oo saameyn kara taranka iyo caafimaadka guud.
Soomaaliga wuxuu kala mid yahay qofka kale oo ajnabiga ah. Hadda waxaan sameynay research, researchgaasoo khuseeya normal testicular volume. Studyga resultiga nooga soo baxda waxaan aragnay inuu ka duwan yahay researchsidii hore ama abxaadtii hore aan sameynaynay, oo ah wax saameynayo maaragtay kana duwan reference volume-ka ka jira adduunka ama international ka jira, taasoo
Mararka qaar waa ogahay tabartaa diideysa, laakiin waddankao dhan haddii la gaarsiin kara la gaarsiiyo si sampleku u weynaado, kadibna waxaas ay u noqdaan wax reference u ah waddanka oo dhan oo ma aragtay la ictimaado, buugta lagu qoro. Mararka qaar ma aragtay marka lasoo gudbinayo cilmiga waxaa moodaa inuu aada limited u yahay dalkeena. Waxa marka waxay u baahan yihiin in la baahiyo, waddanka oo dhan uu gaaro, dadka wax dhiganaya ma aragtay loogu daro manhajka oo wixii ay noqdaan wax la ictimaado.
Laakiin waxaan rabnaa waxa waaye Somali system inaan ku bilowno, Somali system based inaan dhahno. Marka research uu aad u qiimo badan yahay, in laga dhigo multimodal, in la sameeyo, in la ballaariyo, aad iyo aad u fiican tahay. Fund iyo inay u baahan tahay sida hadda la sheegana qaybtan in lagu daro dad oo dhirirkooda iyo heightkooda iyo BMI-gooda iyo nutritionkooda, waxaasoo dhan marka lagu daro waxaasaa wax kasta waana gaaraynaa insha Allah. Ilaa idinkas maanta waa bilow, berrina waan gaaraynaa.
Waxay u baahan tahay articlekan Dr. Cabdullaahi sidoo sheegay waa bilow. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay uu noqdo meel wax laga sii wadi karo. One of the comments aa la wadaagay dhakhaatiirta waxay ahayd, maadaama hadda 200 oo qofood oo normal reference oo xaniyahooda ah oo aan wax cudur aanan qabin articlekan ayaa ku publish gareeyeen, in labadaas boqol loo yeero, la fiiriyo BMI-gooda, semen analysiska, fertility statuska, si loo helo wax correlation ah.
Kulan looga hadlayay maalgelin loo sameeyo xarumaha caafimaadka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirka madasha maalgelinta caafimaadka ee uu soo qabanqaabiyey bangiga Sombangi. Madasha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, madax ka socotay hay'adaha caafimaadka, maamulayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay, dhaqaatiir iyo khuburo caafimaad, hay'ado caalami ah, maalgashadayaal iyo ururka bangiyada Soomaaliyeed. Intii ay madashu socotay waxaa lagu soo bandhigay doorka Sombangi ee maalgelinta isbitaalada, qalabka caafimaadka iyo ballaarinta adeegyada caafimaadka. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay cilmi baarisyo iyo xalal maaliyadeed, iyadoo dood wadaag ballaaran lagu falanqeeyay caqabadaha jira, fursadaha maalgelinta iyo iskaashiga lagu dhisi karo nidaam caafimaad oo tayo leh, la heli karo, isla markaana waara. Ugu horeyntii waxaa shirka daahfuray agaasimaha guud ee bangiga Sombangi, Dr. Siciid Cali Shire, kaasoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalgelinta waaxda caafimaadka iyo doorka bangigu ku leeyahay taageerada xarumaha caafimaadka si loo horumariyo adeegyada ay bulshadu helaan.
Banki ahaan, from bilowgii bangiga ilaa haddaba strategic buu noo ahaa sectorka caafimaadku. Waxaanu samaynay oo maanta aad daawan doontaan daraasad aan isleeyahay waa daraasadii ugu baaxadda weyneed oo lagu sameeyey health sectorka, si aad u ogaataan meeshaan ka imaanayno. Jaamacadda Puntland State University.
Baa daraasada samaysay 2024-kii 25-kii. Waxaa nagala jooga mid ka mid ah dadkii research ka sameeyey oo soo bandhigi doona daraasadaasi waxay soo bandhigtay. Daraasadaas ayaa dhab ahaantii waxaana jeclahay inaad u mahad celiyo, idinkuna aad igula sacabisaan xubno ka jooga boardka bangiga, chairmankii hore iyo hal director. Daraasadaas baa waxay keentay in motion ah in priority laga dhigo caafimaadka oo from board level to shareholders to executive laisla qaatay in priority laga dhigo sectorka caafimaadka. Waana ta keentay dhowrkii sane lasoo dhaafay maalgelin ka badan 30 milyan inaan gelinay sectorka caafimaadka. Xarumo caafimaad oo intooda badan caawa meeshaan fadhiyaan aanu maalgelin samaynay, dad ka badan 400,000 ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysteen barnaamijtaas caafimaadka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeena habeen. Iminkana haddii aan eegna akhbaaraadka dibadda, shimbiro badan oo uu ku dhacay xanuunka hargabka shimbiraha ayaa ku geeriyooday dalka Australia. Guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay 80 shimbirood u geeriyoodeen xanuunkan. Guddigan ayaa sheegay in baaritaano lagu sameeyey nuucyo ka mid ah shimbiraha geeriyooday laga helay nuuca fayraska loo yaqaano H5N1 oo ah nuuc ka mid ah hargabka shimbiraha ku dhaca. Waa tiradii ugu badneed ee shimbiro u geeriyooda xanuunkan sanadkani. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Codka Caafimaadka. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.